Bismillah, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maanta waxaan iskugu imaanay meeshan xarunta water, xafiiska chief officer water. Muhiimaddaan iskugu imaanayna waxaa weeye waxaan daaha ka furaynaa water trucking ama biyogeynta dadka biyaha aad ugu baahan. Howlaha biyaha lagu geynayo meelaha fogfog ee subcountiyaasha waxay noo bilaabatay bishii koowaad, qaybtii hore bishii koowaad ilaa bishii siddeedaad yaan intaas soo wadnay. Haddana bishii sagaalaad qaybtii labaadaan rabnaa inaan hadda maanta daaha ka furno. Jilaalkii baa aad noogu sii daba dheeraaday. Howlihii biyogeyntana aad bay u sii bilaaranahayaan. Subcountiyaasha markii hore way isdhadhaameen, laakiin hadda say u eg tahay toddobada subcountiba waxaa ka yeerihayaa culays jiilaal ee Ilaahay inuu naga soo bixiyo. Annagana countigana waxaan isku dayaynaa sidii aan dadka u gaari lahayn. Maanta waxaan daaha ka qaadahaynaa ilaa 10 gaari oo aan shidaalayn doonno oo subcounty walbana ay aadi doonaan iskuna da'i doonaan biyaha dadka inay gaarsiiyaan. Taa waa qayb. Qaybta labaad waxaa kaloon isku dayaynaa inaan borehole-yada ee ay populationkooda aad u fara badan yihiin ku xoolaba iyo dadkaba inaan ayagana ku caawinno saliid ilaa dhowr litar ah, sifa ay bal ay culeysyada faraha badan ee dadweynaha ay u arkayeen ilaa dhowrkan bilood oo ayaga ay shidaal ku shubanayeen inaan waxoogaa ka kaafinno. Marka laba laba borehole calaa subcounty waan ka soo qaadannay. Waxaan isku da'nay bal inaan firfiirino meelaha ay dadka iyo xoolahaba ay aad ugu badan yihiin si aan bal shidaalna ugu caawinno. Hawshan way noo soconi doontaa ilaa intuu Ilaahay naga soo furto. Jilaalkii waa nagu daba dheereeyey. Dadweynaha waxaan ka codsanaynaa, walaalayaalow, sidan way iska dhib badan tahay, dowladdana culays bay ku tahay, dadweynihina culays bay ku tahay. Bal in laisku do'o ina xagga Ilaahay loo noqdo, lis cafiyo, la roob doono inuu Ilaahay dhibka naga soo qaado. Marka maanta meeshan aan iskugu imaannay waxaana nala joogaan MCA ka imaadeen wardyo kala dugdugan, CS ka nala joogaa, wasiiraha nala joogaan, chief officeryaalaha nala joogaan. Howlahan u imaanana waxaa weeye inaan daha ka qaadno maanta qaybtii labaad ee biyogeynta subcountiyaasha inaan bilaabi doonno. Hadda waxaan ku soo dhoweyni CS ka oo asna laba kelima ama saddex kelima noo dhihi doono. Markaa ka dambena hawshii aan gudaha usii geli doono. Asalaamu calaykum.
Shukran, wasiiri. Sidaa u maqlayseenbo, wasiirka arrimaha biyaha wuu ka hadlay jilaalka daba dheeraaday oo aan ku jirno maanta. Meesha maxaa isku imaanay phase two water trucking system inaan bilowno oo toddobada subcounty la gaaro. Meel walbaba jilaalkii si xun buu u afeeyey. Marka dadweynaha maxaan ka filaynaa inay ayagana maaragtay nala shaqeeyaan. Meel walbana biyaha insha Allahu wixii tabarteena waan gaarsiinaynaa. Hadda ka hore saliid la'aan baa iska jirtay, laakiin hadda saliid waa la helay wax nagu filan. Marka waan wadaynaa intaan wadi karno insha Allahu. Subcountiyaasha iyo wardyaasha kullina wixii oo oon aad uga jiro waan gaaraynaa insha Allahu. Marka intaasaan u sheegaynaa dadweynaha maanta. Waa mahadsantihin.
Magacayga waa Maxamed Gaabow, leader of majority, Garissa County Assembly, MCA Iftin Ward. Waxaan ka soo qayb galnay launchka water truckingka ee maanta dowladda countiga ay samayn haysa. Maxay aheeday wasiirka briefka uuna siiye ama aaban ogeynba, maxay ahayd in maaragtay programkan uu hor u soo socday oo laakiin hadda ay ku ziyaadinayaan waxoogaa maaragtay xaragayn ahoo shidaalkii iyo maaragtay arrimihii boreholekii iyo sidaas maaragtay ay upscale garaynayaan. Wayna ku mahadsan yihiin dadaalkaasna in la sii wado yaan ku boorinaynaa. Waxaa kaloo jirtaa oo dadweynaha inaan u ogeysiino aad iyo aad ay muhiim u tahay in howshan iyada ee drought xooggeeda ay leedahay dowladda loo aqaano national government. Beri haddaba maxaad u malaysaa wax walboo soo baxo counties maan madaxa laga saaraa. Countieska water bay ku shaqa leedahay, laakiin drought markay imaato, macnaha yacni abaar iyo arrimaha disaster markay imaadaan, waa howl la wala leeyahay oo countiga waliba national government ay kaga badan tahay. Sidaas iyada ee darteedana waxaan ka codsan lahayn madaxweynaha inay taho arrin uu la daahay in arrintan uu mar horeba declare gareey ay ahayd national disaster oo dadaalkeedana uu la imaado. Haddana weli waan un ku boorinaynaa, maxaa abaarta weli way sii jirtaa oo hadda waqtigu Ilaahay roobna siin doono, Allahu aclam.
Countigana way ku mahadsan tahay iyo wasiiradan iyo raggan maaragtay executive-ka mathalayn oo ka soo qayb galeen. Waxaanu ku boorini in programkan ay intan kaga harin ay sii daba taagnaadaan. Dadka maxay aad looga cabaadaa nimanka loo aqaano darawaliinta. Hadda dowladda inay dadaashay oo shidaalka ay keentay oo gabaarida ay keentay oo haddana dadweynihii weli ma aragtay ay sii cabaadaan, waxay ka imaan kartaa in darawalkii sidii la rabo uu u howlgeli waayo. Marka khaasatan departmentkan iyada ee ninka ka chief officer waa inuu la socdo darawaliinta in ma aragtay chartka ama muxuu ahay timetableka uu u dhigay inay dad raacayn ay ahaadaan, sifaala dadweynihii ma aragtay ay macnaha waa discipline. Shaqa maxay ku fuli karta oo lagu guulaysan kara discipline inuu jiro. Waxaan ka codsan lahayn marka countiga staffkooda darawaliinta ay hadda muhiim u yihiin inay disciplinekaas iyada ay u yeelaan oo ay ku dadaalaan. Arrintanna macnaha program egan wasiirka uu u taagan yaho oo maxay aheeday uu u soo jeedo inay noqoto. Thank you.
Asalaamu calaykum. Magacayga waa Maxamed Cali Sheekh, minority leader MCA Baqayle. Intuu sheegay wasiirka iyo county secretary iyo dhigayga majority leaderga, arrintan runtii waad ka warhaysiin dhibaatada ka jirto Garissa County iyo abaaraha meesha ka jiraan. Annaga daraad socdaal baan ku tagnay oo aan soo wareegayna mashruucyo biyo lasoo samaynaya. Baahida ka jirta ma malayn kartid. Iska day dadkii hadda xoolihii baa dhammaanaya. Marka arrinkan maadaama phase-ka hore uu jiray, dadkii iyo isxilqaameen iyo dadweynihii iyo dowladdii ay isku kaashanayeen, haddana midana ka wasii fiicanba oo dowladdii ay phase two-gii ay maanta dahafurayso, ayna shidaalkii iyo gawaaridii iyo wixii kulli ayaga ay samaynayaan. Marka waa arrin la sugaayey, wayna ku mahadsan yihiin. Waxaan un faraynaa sida majority leader uu sheegay, markii shaqadan la sameeyo ma rabno wax ama dadka magaca ka hadlaynaya iyo dowladda wax u bixisay. Waxaan rabnaa shidaalka dadweynaha inay waxba lacag laga qaadin. Markuu dhammaadana kolleyta haddana waa loo kordhin doonaa hadduu Ilaahay idmo, sidaan aan ku wada hadalnay wasiirada finance-ka iyo wasiirka biyaha iyo chief officerka biyaha. Waxaan codsanaynaa darawalinta dadweynaha yay dhiigga ka miiranin. Shidaal dowladda aad bixisay, dadweynaha shacabka reer Garissa waxaan u sheegaynaa shidaalka dowladda county Garissa inay bixisay subcounties la geeni doono. Midda kale aan ku daraya waxaa waaye oo chief officer iyo wasiirka aan ka codsanayno, gawaarida subcounty walbaba gaarigeeda meeshan ya leedahay. Wixii culays soo kordha waxba kama qabno, laakiin waxaan codsanaynaa subcounty walbo gaarigeeda iyo shidaalkeeda in meesheeda lagu siiyo. Sababta haddii la dhaho gaari baa meeshan shidaal laga siini oo wuxuu ka biyo geyni Haamey buu geeni, ma suurtageli karto, mana soconayso. Waxaan codsanaynaa in la devolve gareeyo gawaarida iyo shidaalkooda iyo waxooda kulli, in subcounty walbaba la geeyo. Gaari Hulluuqoo yaallo shidaalkiisa ha la siiyo iyo Masalaani, gaariga Burra shidaalkiisa iyo gaarigiisa ha la siiyo, Lagdheera sidoo kale. Waa codsi arrintaas, waxayna muhiim u noqon doontaa sababtoo ah meel biyo u baahan hal saac kadib haddii la dhaho gaarigii iyo taagnaa duurkaa jooga ha u soo noqo shidaal gaar Soomaa, culays bay ku noqonaysaa. Codsigaasna waan soo jeedinaynaa. Chief officerga waxaan ka codsanaynaa darawaliinta inay loo sheego in dadweynaha ay ka qaadin lacag, sababtoo ee dowladda bixisay lacagtooda, allowance-kooda iyo shidaalkooda kulli. Siduu u sheegay, shaqadan waxaa iska leh maalin horena gabanayaasha oo FCDC-ga way codsadeen inuu madaxweynaha uu ka tangayso national disaster. Annagana waan u sheegnay wasiirka Eugene Wamalwa oo farin aan u farna madaxweynaha inuu national disaster uga tangaase. Cilladda jirta waxaa waaye dadka waddanka kala degan iyo annaga isku maaragtay isku hawo manihin, ma dareensano dhibaatadana haysato iyo wax meesha ka dhacayo. Marka still waxaana codsanaynaa madaxweynaha inuu national disaster u declare gareeyo sifa abaarahan, sababtoo eh resourceka annaga aan allocate gareyn countiga kuma filno baahida meesha jirto. Intaas maanta countiga ay shaqada qabatay way ku mahadsan tahay. Wixii wanaagoo la sameeyo waa in la sheegaa, laga hadla. Wixii khaladna waa laga hadli, laakiin wanaagga marka la sameeyo waxa waa in laga hadla. Marka way ku mahadsanta county governmentka interventionska ay samaysay, ay horaan ay u waday, ee haddana ay samaysay, way ku mahadsantahay. Waxaana ka codsanaa, ku baraarujinaynaa inay ku soo daraan qaybta wasaaradda livestock iyo agriculture. Xoolihii way dhammaanayaan, mana dhaqaaqi karaan. Baahida hadda jirto waxaa waye xoolihii waa biyo loo dhaaminaya, sababta eh meesha markay ka tagaan duurkay aadaan, wax ay cunaan ma haystaan. Wixii animal feedska la dhihi jiray, range cubeska la dhihi jiray iyo maarata coos ahaanta oo la qalijiyey, waxaan ka codsanaynaa dowladda inay gaarsiiso dadweynaha. Waa codsi, waana loo baahan yahay runtii. Haddii meesha lagu gaaro 2 usbuuc, 3 usbuuc roob intaa Ilaahay uuna sinin, runtii xoolo badan baa dhammaan doonaan. Taasna waan ka sugaynaa dowladdan, warbixintana waan siinay inay dadweynaha ay soo gaarsiiyaan wixii xoolaha la siinaya. Marka annaga waxaan leenahay haddaan mas'uuliyiintaan nahay, shaqo wanaagsan waaye. Waxyaalahan iyo wax ka badan baana ka filaynaa, yaana ka sugaynaa dowladda inay samayso insha Allah. Tanna waan ku bogaadinaynaa, waana garab istaagaynaa wixii annaga ay nooga baahan yihiin oo mas'uuliyad ku saabsan, waan garab taagana dowladda insha Allah. Billahi tawfiiq.